Injineero ka socda jaamacadda Nairobi ee dalka Kenya ayaa dhisay dayax gacmeedkii ugu horreeyey oo muddo 2 bilood gudahooda xadhigga lagaga jari doono. Dayax gacmeedkani ayaa lagu qiyaasay 10 sentimitir, waxaana loogu magac daray dayax gacmeedka Nano. Dowladda Jabaan ayaa bixisay dhaqaalaha lagu dhisay dayax gacmeedkani, balse waxaa qaabaynta, nashqadaynta iyo dhisidiisaba iska leh dalka Kenya. Dowladda Jabaan ayaa mashruucani dayax gacmeedka ugu deeqday dalka Kenya lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo dowladda Kenya ay ku sancaysay dayax gacmeedkani. Dayax gacmeedkani ayaa loo isticmaali doonaa in lagu indheedheeyo kobaca beeraha iyo la socodka xeebaha dalka Kenya, sida ay warbaahinta u xaqiijisay dowladda Kenya. Dayax gacmeedkani Nano ayaa bisha Maarij ee sanadkan 2018-ka loo diri doonaa hawada sare, waxaanay arrintani dalka Kenya ka dhigaysaa inay ka mid noqoto lix dal oo qaaradda Afrika ku yaala, kuwaasi oo dayax gacmeed hawada sare u diray. Dhanka kalena, isbeddel ayaa ku imanaya sannadihii u dambeeyey hannaanka dayax gacmeedyada hawada loo diro, taasi oo dib u qaabeyn iyo farsamaynba ay dowladda Kenya kan wax kaga beddeshay.